Toddobaadkan iyo fanka iyo suugaanta oo de isaguna waxaa toddobaadkan marti noogu ah fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac. Goobtaanu ku sugannahay waa mar kale iyo weliba magaalada dalxiiska ee Ceel Sheekh. Iska daa aniga iyo Nimcaane, xataa idinku haddii jawigan inta laydin soo qaado aad timaadaan, runtii jawi aada u qurux badan oo waxa uu noqon lahaa heesahaasi markaad maqasho, xataa haddaan kalgacal ku hayn, aad dee dareen kala gelayso. Nimcaan barnaamijka waan ku soo dhawaynayaa. Dee biyihiiyo markaa cagaha aad kula jirto, geel iyo halkan agtaada jooga, magaalo xeebeed aad u qurux badan runtii Ceel Sheekh. Waan kugu soo dhawaynayaa barnaamijka.
Waan dhowahay, Nimco.
Ilaa Hargeysa ilaa halkan safar baynu soo ahayn. Jawiga iyo bal dareenkaaga.
Horta Nimcooy, maanta dareenkayga ma qiyaasi karo. Jawigaygu wuu saxan yahay. Run ahaantii dee dalxiis noocan iima soo marin.
Waa gartay.
100% maanta waa xagga hore.
Intaynaan muusiga iyo heesaha dadka markaasi aynu u saarayno aynaan soo qaban, heesahaaga mid ka midoo jawiga xilligan haddaan ku odhan lahaa heesoo noo qaban.
Nimcooy, horta maanta jawigan macaan waxaan ku furayaa hees igu qaaliya. Waa hees culus oo ka mid ah heesahayga waaweyn ee sanadkan ii soo baxay.
Waan gartay.
Horta run ahaantii qisadeedu haween noo dambaysay. Heestan waxaa iska leh Abwaan Sadiiq Sadiiq Maxamed Birmad.
Waan gartay.
Waa suxufi. Laxanku waa macallinkayga Xasan Salaamaan Dhuxul. Laab Saalax, gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska. Muusigu waa Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furuunleh. Ciitire, aad baan salaamayaa. Heestan waxaa ka mid ah eryadeeda: Aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaadu kaarbaadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabdhe.
Waaw, heestu waxaan filaya inay tahay besti weeyaan.
Besti weeyaan dartaadhe.
Besti weeyaan dartaadhe.
Haa.
Dee waa fariin buu markaasi Uu leeyahay dhinaca iyo dhinaca toonna eegi mayno.
Waa fariin culus weeyaan.
Codkaaga macaan iyo weliba jawiga iyo heestaas.
Aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaadu kaarbaadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabdhe, kashaada mabaylashe awalacana walacwalacana kuma badende. Badbaadu kaarbaadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabdhe, kashaada mabaylashe awalacana walacwalacana kuma badende.
Mujarende kumu beer la xusadende besti weyan dartade ilaa hadda muu bogosunde bukaan weeyaan sidiidhe. Baridada mujarende kumu beer la xusadende besti weyan darta ilaa hadda muu bogosonde bukaan weeyaan sidiidhe. Marwuu baxa dagaadhe, marwuu isu buuqayaadhe, kiyo joogu baxaadhe. Boggiisaada, boggiisaada ku yaaldheada beerkana ku noole. Marwuu baxa dagaadhe, marwuu isku buuqayaadhe, kiyo joogo baxaadhe. Boggiisaada, boggiisaada ku yaaldheada beerkana ku noole. Marwuu baxa dagaadhe, marwuu isku buuqayaadhe, iyo joogo baxaadhe. Boggiisaada, boggiisaada ku yaaldheada beerkana ku noole.
Boggiisa adaa ku yaal leh, hees macaan bay alla
Adaa beerkana ku nool leh.
Adaa.
Adaa beerkana ku nool leh.
Adaa beerkana ku nool leh. Runtii hees cajiib ay ahayd, waa heesahaagii ugu dambeeyey ee markaasi cusba. Iminka waxaad soo saartay heeso intii hore marka loo eego iyaga qudhooduna aad u macaan oo wada kala duwan, annagoo marba mid markaasi dadkana daawanaya aanu u saari doono oo aanu odhan doono. Intaanan taasi ku weydiin, haddaan Ceel Sheekh oo kale wax kaa weydiiyo, weligaa hore mauta?
Horta Nimcoy, horey uma niman.
Haye.
Maantana naftu waxay leedahay haba ka tegi.
Hay.
Haye.
Waan gartay. Sawir noocee oo kale ka aaminsanayd inay tahay xeeb noocee ah?
Run ahaantii dee maqal waan maqlay.
Waan gartay.
Laakiin ismaan lahayn dee badweyn noocanaad kala kulmi.
Waa tahay, alla ilahay, cajiib. Taasi waxay ahayd markaasi bestaa weeyaan dartaada.
Ilaa hadda muu bogsoon dhe.
Ilaa hadda muu Heesaha qiirada iyo calaacalka horaan ugu sii soconaya, jacaylkii qabiyoobayo, nasiib qadarbaajiyo.
Bukaan weeyaan sidii dhe.
Aha, waa heesaha
Horta Nimcoy, heestaas waxay heestii 2015-kii soo baxday. Waa hees ugu qaaliya.
Waan gartay.
Waxaa iskale abwaan Cabdirasaaq Xaamud Caytiid Jaylaani. Haban idhahda waa gunaanadkii sheekadii dee qisadii taxana ahayd.
Waan gartay.
Wixii dambeeyay hadda tee abwaanka ka soo baxa.
Tani waxay soo taxnayd nolosha cusub. Kaaba ee Kasoo kaba dibudhici.
Ka soo kaba dibudhici. Jacaylkii qabiyoobayo. Marka waa kan le Allaha qaniyaan baryaa inaan qurux nolosha qaybahay hadhay. Allaha qaniyaan baryaa inaan qurux uga gudbay.
Waan gartay.
Dee haddeed wixii tan ka dambeeyay oo wax loola yimid laakiinse wax isaga xaggiisa maaha.
Waa tahay.
Hadday xaggiisa ka soo baxdana jacaylka qorshaysan waan soo wadnaa hadda.
Jacaylka qorshaysano imka dee jacaylku wuxuu leeyahay. Marka fanaanku hees qaado ee ay isaga ka soo baxdo, dadku siyaabo kala duwan buu heestaa u qaataa. Dadkoo dhani waxay lahaayeen fanaanka Nimcaan jacaylkaa ka qabyoobay buu u qaaday. Marka waxaad leedahay abwaankii ka koobanta miya?
Horta Nimcoy, dadka inta badan way weydiiyaan.
Waa gartay.
Laakiinse aniguna dee abwaankan gaashaan ka dhigtay. Inkastay horta aniga xaggaygaba ahayn, balse waan ka dhaadhicinay daana dadka inay xaggan Anuna filimka jilaya dee.
Waan gartay. Oo adigu dee jilaawna markaasi aad ka tahay. Waa tahay heestaasi jacaylkii qabyoobay, mikrofoonkaad mar kala qaadanaysaa, daawasho waa.
Yoobayo nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu, ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu, ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteed naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii way samir qaadooye, qalbigii bogsayooye, dareeni qasbayayo sanadii qatanay darteede naftiiga yeeshay quuso. Qamuun iyo jacaylaho qof aan lala qaybsanayn, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii. Qamuun iyo jacaylaho qof aan lala qaybsanayn, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii. Qaybkaan sugayaa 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 ano nolosha qaybaha ii hadhay, Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya, inaan qurux kaga gudbe. Qaybkaan sugayaa sugayaa sugayaano nolosha qaybaha ii hadhay, Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya, inaan qurux kaga gudbe. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso.
Muuqaalkaasi waynu wada daawanay iyo heestaasi jacaylkii qabiyoobayow iyo dee siduu uga sheekeeyey markaasi fanaanka Nimcaan Hilaac.
Hees kale ayaan keenayayo, heesihii jacaylkan dee iyaga qudhoodu halkan ii rasaysan oo aan marba mid soo qabanaya. Taasi waa daawatan iyadoo muuqaala Dooq.
Heestan Dooq.
Waxaa dad israacsha ee isku dara, laba qof oo isjecel ee shay iyo qof ee waa dooq ku kolley waxay.
Haa, horta Nimco, heestan Dooq laftigeedu way cusub tahay.
Waan gartay.
Waa abwaansada Gaahir baa iskale. Isagaa heestii jamashaan hore uga haynay. Laakiinse heestan Dooq kolley waad dhadhasan doontaa, inkastoon jeclaa eradana wax kaaga sii taabto.
Waan gartay, haye, erayadeeda.
Waxa weeyaan: dookhan igu jire dumar adi ku yidhi igu deeqa kalgacal, dawo malemiya waye, dawo malemiya, dareenkiyo wadnii wadani ku daryeeli jire ka daldoorsatee, dayri dayriyaa ku faray, ha dayri dayriyaa ku faray. Dayriyaa ku faray.
Dareenkii oo ee
Dareenkii wadnihii ku daryeeli jiray.
Ku daryeeli jiray.
Ka daldoorsatay, dayriyaa ku faray.
Waaw.
Ya.
Haye, waa kaasi heestiiyo bal muusiglana Nimcaan baan idinku wareejinaya.
Dooqan igu jire dumaradi ku yidhi igu deeqa kalgacal, dawo malemiya, oh dawo malemiya. Dooqan igu jire dumaradi ku yidhi igu deeqa kalgacal, dawo malemiya, oh dawo malemiya. Dareenkii wadnihii wadani ku daryeeli jiray ka daldoorsatee, dayri dayriyaa ku faray, oo dayri dayriyaa ku faray. Dareenkii wadnihii wadani ku daryeeli jiray ka daldoorsatee, dayri dayriyaa ku faray, oo dayri dayriyaa ku faray. Xubigani dartaa igu riday danuun, xubigani dartaa igu riday danuun, darxale hadmu qalbigaaga degi dagiye, anigana idaye. Xubigani dartaa igu riday danuun, xubigani dartaa igu riday danuun, darxale hadmu qalbigaaga degi dagiye, anigana idaye.
Jeclay miya diifdiif ila jeclay? Dabayla kalgacal kalgacal markayla durkeen duufaani helay, miyaad diifila jeclay? Oo maxan diifila jeclay? Xubigani dartaa igu riday danuun, xubigani dartaa igu riday danuun, darxale hadmo qalbigaaga degi dagiye, anigana idaye. Xubigani dartaa igu riday danuun, xubigani dartaa igu riday danuun, darxale hadmo qalbigaaga degi dagiye, anigana idaye. Xubigani dartaa igu riday danuun, xubigani dartaa igu riday danuun, darxale hadmo qalbigaaga degi dagiye, anigana idaye.
Waa tahay, xubbigani dartaa Danuun.
igu riday danuun.
Weli heesihii ayaynu marba mid dadka u soo qabanaynaa si markaasi ay iyaguna ugu raaxaystaan oo ay waqtigooda ay noola qaataan, maadaama aynu wada jirno barnaamijkii ee fanka iyo markaasi suugaanta. Markii isugu kan dambeysay aan waraysi kaa qaado, waxaan filayaa heesaa un kale weli inta muxubo aad qiirootay iyo jacayl weli eraya adiga maxaa soo baxaday?
May weli.
Weli ma samaysa?
May weli iskuma dayni erey weli ma.
Marka waxaad leedahay abwaanadii un baan meesha
Haa, xagga abwaanada iyagaan ku ciiraa.
Weli iskuma dayin.
Haa.
Waa tahay, marka laysku ooyo.
Nimcoy, heestaasi Haa, laftigeedu cusub tahay.
Heesaagay ka mid tahay. Oo la isku dul ooyo de marka waa Kalgacal baan u gartay.
Haa, dee. Marka laysku ooyey qalbiyada is aaminay.
Haye.
Sidana istaagsan.
Waan gartay.
Show jacayl adkaada heshada kalsoonida.
Waa.
Heestan waa hees Ugu qaaliya.
Yaa ku dhiibay? Yaa Haye.
Waa hees ugu qaaliya. Ereydii laxka waxaa iska leh macallinkayga, gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul.
Waan gartay. Haye.
Laab Saalax. Laxkuna waa isagu, muusikuna waa alustaad Axmed Ibraahim Maxamuud Furunleh.
Haye.
Ciiltire oon mar kasta aad islaamayo.
Waan gartay.
Horta Nimcoy, inta badan macallin, kelmaddan macallin isticmaalayo, saddex qof baan ugu yeedhaa.
Haye.
Waa Injineer Siciid oo dee aabbahay ah, Xasan Saleebaan Dhuxul iyo Axmed Furunleh.
Waan gartay. Haye.
Saddexa hadba kaan gaaro macallin waan ka idhahdaa.
Waan gartay.
Oo ma gudi karaa abaalkooda, wax kaloon ku idhaa garan maayo. Markaan kusoo gabagay heestaas wax iskale Xasan Dhuxul.
Haye.
Waa aniga xaggayga.
Mikrofoonkaad qaadanaysaa. Haye, oohintaa kalgacaylkana.
Kalaysku ooye qalbiyada isaaminay, sideena sideena isegtaan isegtaan show jacayladkaaba heshada kalsoonida kalsoonida. Marka laysku ooye qalbiyada isaaminay, sideena sideena Waxa tahay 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 arageediyo agteeda tan rabo, tan rabo, tan rabo. Waxa tahay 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 arageediyo agteeda tan rabo, tan rabo, tan rabo. Mana nool aadmiga ayniga midaan qurux kula sima adduunko ifka dumarka, dumarka, ifka dumarka jooga alla tahay ruuxanayaha kadhig hori leeyahay maca. Mana noola aadmiga ayniga midaan qurux kula sima adduunko ifka dumarka, dumarka, ifka dumarka joogaad tahay ruuxanayaha kadhig hori leeyahay ayaan ayaa. Ruux baa ruuxa eegtay urugada dartii qaba, haddii uu ilaasho ilaasho nabsi oda jidhi ma adeega waligii waligii. Ruux baa ruuxa eegtay urugada dartii qaba, haddii uu ilaasho ilaasho nabsi oda jidhi ma adeega waligii waligii. Waxaad tahay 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 ilayskiyo nuurka aragtida, nuurkayga aragtida, aragtida. Waxaad tahay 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 ilayskiyo nuurka aragtida, aragtida, nuurkayga aragtida. Mana nool aadmiga ayniga midaan qurux kula sima adduunko ifka dumarka, dumarka, ifka dumarka joogaad alla tahay ruuxanayaha kadhig hori leeyahay. Mana noola aadmiga ayniga midaan qurux kula sima adduunko ifka dumarka, dumarka, ifka dumarka joogaad macan tahay ruuxanayaha kadhig hori leeyahay ayaa. Mana noola aadmiga ayniga midaan qurux kula sima adduunko ifka dumarka, dumarka, ifka dumarka joogaad way tahay ruuxanayaha kadhig hori leeyahay ayaan ayaa.
Alla ilahay, taasina hees ayay ahayd oo waa taasi dee aad wada maqlayseen. Jawiguba kuma wanaagsana in dee markaa waraysi iyo su'aalo iyo waqtiga aan markaasi idinkaga qaado. Heesaha macaan waa inaan marba mid idiin saaro oo aan Nimcaan Hilaac idinka dalbo si idinkuna aad ugu wada raaxaysataan. Taasaynu marka laysku ooyo ayay ahayde, bal iminkana ma waxbaa qarsoon? Jacaylku baa qarsoon, ma waxbaa qarsoon? Haha.
Horta heestan waxaa sameeyey abwaan da'yar Mubaarak Careef.
Haye.
Laxanku waa Cabdirashiid Indho.
Markaa qisadu waa xagga abwaanka.
Hay, abwaanku bay dee ka socda.
Aad buu dhalinyar yahay abwaanku.
Tahay un dee fariintii unbaa
Haa, anigu weli waxaan ahay uun gudbinayaa.
Waan gartay.
Laakiinse haa, Cabdirashiid Indho weeyaan.
Laxankuna dee
Aad baan u salaamayaa saaxiibkay.
Waan gartay.
Miisigu Axmed Ibrahim Maxamed Furunle.
Adiguna waa codkii ii qabso mar kale mikrofoonka.
Muxibadahana la qaybsadaan dadka.
Qalanjadii haweenkiyo qumataan isbaranay, inkastoo qacdii hore sidii Layla iyo Qays qisaadeenu inan yahay isku qoofan lahaydood. Qalanjadii haweenkiyo qumataan isbaranay, inkastoo qacdii hore sidii Layla iyo Qays qisaadeenu inan yahay isku qoofan lahaydood. Ila qaatay caashaqa, balse waxaan Quraysh yahay farda jeexa keene qalqaloocshay sheekadu qisa yaabla weeye. Ma waxba way, ma waxba, ma waxbaa qarsoona? Ila qaaday caashaqa, balse waxaan Quraysh yahay farda jeexa keene qalqaloocshay sheekadu qisa yaabla weeye. Ma waxba way, ma waxba, ma waxbaa qarsoona? Qowlkaan shalay idhi qaldi mayaxaawo, ceeb qaadan maye, gabadh qiimo badan oo qayrkeed wax dheer iyo ruux qiimo laatee kuma qadiya heefo. Qowlkaan shalay idhi qaldi mayaxaawo, ceeb qaadan maye, gabadh qiimo badan oo qayrkeed wax dheer iyo ruux qiimo laatee kuma qadiya heebo. Qalanjadii haweenkiyo qumataan isbaranay, wuxuu qoray ilaaban qofna baajinayno, qasab male jacaylkuye mar haddii aad qayrkii. Qalanjadii haweenkiyo qumataan isbaranay, wuxuu qoray ilaahban qofna baajinayno, qasab male jacaylkuye mar haddii aad qayrkii u qushuucday maantood qabishay dhigayge ugu qoonsan maaye, qalbigaagu kuu rabo qosol kula caweeyo, qiimo badan, qiimo badan, qiimo badan kula noolo. U qushuucday maantood qabishay dhigayge Maaye qalbigaagu ku rabo qosol kula caweeyo, qiimo badan ala qiimo badan, qiimo badan kula noolo. Qowlkaan shalay idhi qaldi mayaxaawo, ceeb qaadan maye, gabarh qiimo badan oo qayrkeed wax dheer iyo ruux qiimo laatee kuma qadiya heebo. Qowlkaan shalay idhi qaldi mayaxaawo, ceeb qaadan maye, gabar qiimo badan oo qayrkeed wax dheer iyo ruux qiimo laatee kuma qadiya heebo. Qowlkaan shalay idhi qaldi mayaxaawo, ceeb qaadan maye, gabar qiimo badan oo qayrkeed wax dheer iyo ruux qiimo laatee kuma qadiya heebo.
Cajiib bay ahayd barnaamijkii baaba runtii siduu u socday gabagabadii Nimcaanoo maraya heesta ugu dambaysa Nasab intaanan kusoo gabagabayn, maxaad ku dari lahayd kelmadda gabagabada?
Horta Nimcoy, halkan waxaan doonay
Haye, ma gartay.
Hooyaday iyo aabbahay oon aad u jeclahay iyo walaalaha iyo kula nool Hargeysa, Jabuuti iyo Boorama ayaan horta aad u salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa kooxdayda Xidigaha Geeska ay ugu horeeyaan Alustaad Axmed Ibraahim Maxamuud Furunleh iyo guddoomiyahayga Xasan Salaamaan Dhuxul Laab Saalax, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaan qiimo badan u bixinayaa, u fidinayaa bacda Horn Cable TV ay ugu horeysa Nimca Safiya Cali Maano iyo asxaab fara badan oo halkan maanta ku wada caweynayno iyo macallinkayga Injineer Siciid oo dhowaan aroos baa ku guursaday magaalada Boorama, aan aad ugu hambalyaynayo inkastoo arooskiisa ka maqnaa, aad baan ugu hambalyaynaya macallinkayga.
Aad baad
Waxaa kaloo waxaan ka salaamayaa saaxiibadeeda qaaliga ah Mustafa Suleymaan Cabdi iyo Jaamac Weli Muuse Hufane oo ku sugan waddankaasi Jabuuti, mar saaxiibkay marna waalidkayga aad baan u salaamayaa, iyo saaxiibkayga qaaligaas Xildhibaan Ismaaciil Jaamac Xirsi, aad baan ii salaamay saaxiibayaal.
Aad baad umahadsantahay Nimcaan, adiguna waanu kuu mahad celinaynaa. Intiina barnaamijka daawanaysay baanu iyaguna aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Heesta ugu dambaysa Nasab aynu kusoo gabagabaynaya.
Heesta Nasab. Aduu ereyada laxanka wax iska Faarax Siciid, ereyada wax iska Faarax Siciid, laxankana walaalkii Cabdifataax, waa laba nin oo walaala ah. Waa hees aad u macaan oo nagu raagtay, balse caawa maanta waxaan jeclaysanay barnaamijka soo gudbiyo.
Heestaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad ula socoteen barnaamijkan fanka iyo suugaanta. Nimcaanna waan u mahad celinayaa, tiimkaygala qayb qaatay barnaamijka ee duubistiisa iyo weliba isku dubaridkiisaba leh, aad baan ugu mahad celinayaa. Habeenka Barnaamijku waa Cali Cismaan Calimaano, dhanka filim qaadistuna waa Mukhtaar Musaxiin iyo weliba Calimaano.
Nimcoy.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa asxaabta runtii gacanta weyn ka geysatay barnaamijka, agaasimaha Horn Cable TV Maxamed Cabdi Ilig, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale Safiya Nuur Sheekh, Sahraladan Farduus iyo weliba Xamse ayaan aad iyagana ugu mahad celinayaa. Tan iyo sarag dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba heesta Nasab.
Nasab ooridayday waa nuur kalgacal, aruuriyo ugubaad naftu daawato, naxariis indhuhu ilma qubanaya.
Jacayl ka nastoo baryaba ti nadiifisee, darajadan ku nagay naajaxa badahay. Nabaradii jacayl ka nastoo baryaba ti nadiifisee, darajadan ku nagay naajaxa badahay. Nabadiyo wanaag nimcadan dhammahan, awlad lagu nastoo nacafi khayr laho la duceeya abi eebbahuna sii, eebbahuna sii, aamiin, eebbahuna sii, eebbahuna sii. Nabadiyo wanaag nimcadan dhammaan, awlad lagu nastoo naxfi khayr laho la duceeya abid eebbahuna sii, aamiin, eebbahuna sii, aamiin, eebbahuna sii, eebbahuna sii. Nasabo oridayday niyad saafiyo, waa nolol qurxoon nal ifaaya oo nasri lagu dago neecaw qabo. Nasabo oridayday niyad saafiyo, waa nolol qurxoon nal ifaaya oo nasri lagu dago neecaw qabo. Naxalay kuma baado nidar waxaan ku mari nafis waxaad ku tahay, sida nuunka iyo naxwahon ku baro. Naxalay kuma baado nidar waxaan ku mari nafis waxaad ku tahay, sida nuunka iyo naxwahon ku baro. Nabadiyo wanaag nimcadan dhammaan, awlad lagu nastoo naxfi khayr laho la duceeya abid eebbahuna sii, aamiin, eebbahuna sii, aamiin, eebbahuna sii, eebbahuna sii. Nabadiyo wanaag nimcadan dhammaan, awlad lagu nastoo nacafi khayr laho la duceeya abid eebbahuna sii, aamiin, eebbahuna sii, aamiin, eebbahuna sii, eebbahuna sii. Nabadiyo wanaag nimcadan dhammaan, awlad lagu nastoo naxfi khayr laho la duceeya abid eebbahuna sii, aamiin, eebbahuna sii, aamiin, eebbahuna sii.